Waxaabad moodaa dhalinteenna Soomaaliyeed saacadihii ugu dambeeyey in ay ku jiraan. Maxaa ka socda baraha bulshada? 23-kii May, goor ay ahayd saacaddu subax hore, ayaa waxa uu yimid saaxiibkii. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada saaxiibayaal, waa mar kaliya muuqaal cusub. Waxaynu maanta ku soo qaadan doonaa muuqaalkeenna wiilka aadka looga daba dhacay, kaas oo kumanaan haweene ka oohiyey. Waxa ayna ugu magac dareen Indha Quruxlowga. Kani waa Cameron Herrin, waa wiil Maraykana, laakiinse Carab iyo Cajib ayuu dood fara badan ka dhex dhaliyey. Baraha bulshada ayaa wiilkan isbuucyadii ugu dambeeyey aad loogu buunbuuninayay. Haweenka oo aad ula dhacsanaa qaab caatifaysan uga hadlayay baraha bulshada. Cameron waxa uu dhashay Sebtembar 9-keegii 1999-kii. Waxa uu ka soo jeeday qoys aad u ladan. Aabbihii waxa uu madax ka ahaa xarun telefishinada ay iska leeyihiin. Sidoo kale hooyadiina waxa ay u shaqayn jirtay shirkad weyn oo cashuuraha iibisa. Cameron waxa uu soo qaatay yaraantiisa nolol aad u qurux badan, waxa ayna siiyeen waalidiintiisu nolol midda ugu qurxoon. Wakhtigan ay nool nahay waxaad arkaysaa waxyaabo la yaab badan. Isagu waa dilaa, laakiinse waxaa lagu doodayaa yaan la xidhin. Uma qalmo intaasoo sano, waa quruxlow. Yaabka yaabkiisa. Maxaa ka socda baraha bulshada? Waxaabad moodaa dhalinteenna Soomaaliyeed saacadihii ugu dambeeyey in ay ku jireen halgan aan lahayn meel loo raaco, weerar iyo weerar celis. Cameron waxa uu koolkoolin iyo nolol qurux badan ku jiraba, waxaa hadiyad ahaan loo siiyey wakhtiguu suulka dhameeyey baabuur aad u qaali ahaa oo markaa 40,000 ku dhowaad ahaa. Waxay ahayd taariikhdu 2018-kii. 23-kii May, goor ay ahayd saacaddu subax hore, ayaa waxa uu yimid saaxiibkii. Waa subaxa ay noloshiisu dhan kale isku beddeshay. Saaxiibkii waxa ugu yimid in ay jiimka isku raacaan. Cameron oo wakhtigaa iskuulka ka qalin jebiyey, gaadhigana aad ugu faraxsanaa, ayaa gaadhigiisii qaatay. Saaxiibkiina gaadhi kale ayuu sitay. Waxa ay bilaabeen in ay cagta laamida saaraan, laakiinse maxaa dhacay? Waxa ay bilaabeen in ay ku tartamaan gawaadhidii, iyaga oo midba mid kale uu rabo inuu ka dheereeyo. Isla markiiba waxa ay meel uga dhaceen sharciga waddooyinka u yaalla, waxa ayna ku socdeen xawaaro aan macquul ahayn. Iyagu waa dhallinyaro, waxaana qaatay xamaasadda, laakiinse waxaysan ogeyn in hal qalad ay sameeyaan ay noloshooda ku burburi karto. Wakhtigaa waxaa waddada socotay haweeney iyo ina yar ay dhashay. Baabuurtani waxa ay u socdaan si aan caadi ahayn, laakiinse waxay sabab u noqonayaan haweeney iyo ilmo yar oo saqiira in ay dunida ka masaafuraan. Cameron waxa uu isku dayayaa in uu baabuurka kaantaroolo, laakiinse waa uu awoodi waayey, maxaa yeelay waxa uu ku socdaa xawaare aad u sarreeya. Waxa uu ku dhuftay baabuurkii haweenaydii ilmaheegii yaraa. Isla markiiba waxaa halkaa ku naf weyday haweenaydii. Inanta yari waxa ay jirtay wakhtiga 21 bilood. Dhakhtar ayaa loola cararay, laakiinse dhaawac daran oo soo gaadhay dhakhtarkii ayay ku geeriyootay. Wakhtigaasi waxa uu ahaa wakhti aad u adag. Mid waxa uu ku eedeysan yahay dilaa, laba qofna dunida ayay ka masaafureen. Aabbihii inanta yar iyo haweenaydina qoyskiisii quruxda badnaa ayuu waayey. Aabbahan waxaa geeriyootay xaaskiisii ilmihiisii yaraa. Waxa uu dhahay, marka aan ka soo rawaxay shaqadii, waxaan ku arkay xaafaddii boolis fara badan oo ku hareeraysan. Waxaan damcay inaan wax ka weydiiyo sida ay wax u dhaceen, laakiinse waxba way ii sheegi waayeen. Waxaana meel fogay iga soo muuqda meyd mare lagu daday. Waxaanan arkay gaadhigii ilmahayga lagu ciyaarsiin jiray iyo gaadhi kale oo isgarab yaalla, gaadhigaas oo aad u burburiyey. Waxaa lay sheegay in ay yihiin qoyska meesha ku burburay qoyskiisii. Aad ayaan u naxay, ayuu dhahay wakhtigaa. Waan rumaysan waayey. Waxaanan damcay inaan gudaha galo oo aan arko sida ay waxu jiraan, laakiinse biliiska ayaa ii diiday. Cameron iyo saaxiibkii waxaa isla goobtii ku qabtay booliska, waxaana loo taxaabay xabsiga. Cameron Herrin wakhtigaa waxay ahayd da'diisu ahayd 15. Ma uusan gaadhsiisanayn da'da la xukumo maadaama uu ka yaraa 18 sano. Waxay maxkamaddu dib dhigtay kiiskiisa Ilaa inta uu ka gaadhayo da'da 18. Qareennada u doodayay qoyskan baaba'ay ayaa waxay ka codseen maxkamadda in lagu xukumo wiilkan 30 sano oo xadhiga, laakiinse go'aankii ugu dambeeyey ee maxkamaddu waxa uu noqday 24 sano.
In prison.
Although this won't bring my wife back, I hope that this sentence will inspire
Cameron Herrin waxa uu ka soo bixi doonaa xabsiga isaga oo jira 45 sano haddii uu sii noolaado. Saaxiibkiisii fasahaadii ee la socdayna waxaa lagu xukumay 6 sano oo xadhiga. Wakhtigii ay maxkamaddu xukunka riday waxaa aad u qabsay baraha bulshada ninkanka hadalkiisa, iyaga oo qaarba dhinacay u falanqaynayaan. Qaar waxay ilaaween xaqii ay lahaayeen qoyska dhintay oo waxay dhaheen ma mudna in quruxlowga intaasoo sano la xidho. Qaar kalena xaqa ayay u doodayaan. Imisaa xaqdaro lagu xidhay oo jeelasha ku qurmay, cid u juuqdaana aysan jirin? Laakiinse kani waa gaal mujrima oo weliba dilaalnimo usii dheer tahay.